Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa la kulmay safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u jooga waddankaasi. Madaxweynaha iyo safiirada ayaa iska xog waraystay xaaladda gobolka oo xilligan xiisado adag ay ka taagan yihiin iyo tan guud ee caalamka. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, ayaa intii kulanku socday wuxuu ku bogaadiyey safiirada dalalka Jaamacadda Carabta iyo Itoobiya taageerada dalalkooda ay la garab taagan yihiin Soomaaliya oo hadda noqotay waddanka keliya ee u sharaxan kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey Afrika ay ku leedahay. Safiirada ayaa dhankooda bogaadiyey horumarka dardarta leh ay ku socoto Soomaaliya iyo dadaalada dowladdu ay waddo ee qaybta ay ka tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha waxaa ku wehelinaya kulankan uu la qaatay safiirada Itoobiya u jooga dalalka Jaamacadda Carabta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, danjiraha Soomaaliya Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale. Markii kulanka uu soo gabangaboobay, danjiraha Itoobiya u fadhiya dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Warfaah ayaa la hadlay warbaahinta dowladda, waxaana uu sharaxay muhiimadda kulankan uu u lahaa Soomaaliya.
Soo booqday safiirada Jaamacadda Carabta oo ka kooban ilaa 18 safiir iyo wasiiro ay ku jiraan. Waxayna ugu yimaadeen salaan iyo kala warqaadasho, halkaasoo madaxweynuhu ku qaabilay, uga waramayna waddanka iyo duruufaha hadda uu marayo, isagoo arrimo badan kala hadlay iyo siday u garab istaageen Soomaaliya markay soo baxday arrintii khilaafaadka ay kala dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, bayaankii ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo aada ugu garab istaageen Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu uga mahad celiyey dadaadala badan ay wadaan oo ay ku garab istaageen la dagaalanka argagixisada Soomaaliya, madaxweynaha uu hormuudka ka yahay. Waxaa lagu soo qaaday marka guddi ka mida oo la yidhaahdo guddiga soo qabanqaabiya waddamada Africa uga qeybgelaya bosishinada adduunka sida UN-ta iyo wixii lamida. Waxayna ku guuleysatay Soomaaliya in ay loo doorto oo Midowga Africa isku wada raacaan inay Soomaaliya loo doortay inay ku matasho Africa xubin ka mid a golaha amniga iyo nabadgelyada Midowga Africa u qaabilsanaan doona UN-ta.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.